Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrinta saxeexay. Muuse Biixiyaan shaambad lagu dhijin. Muuse xoogaa yaro lacag u qaatay, waa nin yaro miskiin oo waxa weeye state ka mid a Soomaaliya jooga oo waqtigiisu dhammaaday, sida Xasan Cali Khayre sheegay, nin waqtigiisu dhammaaday weeye. Xoogaa lacag u qaatay uu waxba iskaga noolaado, laakiin ninka saxeexay badda Soomaaliyeed waxa weeye wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Hebel Balcad baa la dhahaa, Balcad baa la dhahaa, Hebel Balcad baa la dhahaa. Ninkaasaa saxeexay. Xasan Gurguurte iyona Cumar Geelaana kala goostay. Muuse Biixina lacag baa lagu yeelay, xoogaa baa la siiyey, wax badan lama siin xitaa. Sidaan warar ku hayo, xitaa lacag badan muu qaadan ya, laakiin waa la iska matajin doonaa. Kenya qaadan lahayd, Kenya qaadan lahayd bad Soomaaliyeed, adeer, iska badaa Etoobiya, bad Soomaaliyeed Kenya qaadan lahayd. Soomaali si walbaa isku disho, qabiil hooga hadasho, meelaha ha u buuqdo, waxa keliya aanay ka kafteen waxa weeye biyaha iyo bad dhulka Soomaaliyeed wey, biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed weeye. Haddii madaxweyne iimaan la maanta dalka madaxweyne ka yahay oo waxa weeye gadanaya waxa weeye biyihii Soomaaliyeedna, madaxweyne iimaan le baan rajeynaynaa, Xasan Cali Kheyre la mida, Farmaajo la mid a, qof kaloo Soomaaliyeed oo iimaan leh oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay u doorteen ugu hagarbaxa, waxa weeye dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed oo u dhaartayna mas-uuliyaddooda ilaaliya, oo gacan shisheeye aan ka iibsan, oo dal shisheeye aan ka iibsan, oo dad shisheeye aan ka iibsan. Waraa fiiri, dadku daris waa noqdaan, dowladuhu daris waa noqdaan, ganacsigu waa ka dhexeeya, heshiisku waa ka dhexeeya, waxa weye wax waa la isdhaafsadaa. Kenya waxa weye daris baynu nahay, ganacsigu waa naga dhexeeya, laakiin dhul Soomaaliyeed in si bareer ah loo gato oo qayxan loogu jiido qalanka, madaxweynihii la yimaadaa ya, madaxweynihii la yimaadaa tooshka ku haya, qarsoomina maysid. Waxaad la kowsatay 2024 arrin ummadda Soomaaliyeed qalbi jab ku ah, waayo foolxun baad la kowsatay. Xasan Birmadow, Birmada Xasan Sheekh ya, waayo cusub, waayo cusub baad la kowsatay oo foolxun. Duhur cad inaa baddii Soomaaliyeed Jabuuti boorso lacaga soo qaadatay, boorso lacaga, dig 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 dig. Anugu waa gartaa madaxweynaha, moogta madaxweynaha tuuggaa waa gartaa. Waxaan ka gartaa dadka u ololeeyaan ka gartaa. Madaxweynaha tuuggaa dadka u ololeeya ee ammaana baan ka gartaa. Haddaa aragto madaxweyne la leefleefaya 90-ka ya, madaxweynaha tuuggaa isma qariyo, isagoo waxba qaban baa la iska ammaanaya. Madaxweynaha xalaashaana wuxuu qabtay waa itusoo itaabsii, itusoo itaabsii weeye. Hawada Soomaaliyeed ha noqoto, baddii Soomaaliyeed la gatay ha soo celiyo ha noqoto, ciidanka Soomaaliyeed ha dhiso ha noqoto, waxa weeye daynta Soomaaliya cafis. Xasan Cali Khayre hadda waa kaa imise intee xaaladood buu deynta la maray? Inuu siyaasi xalaalaya wax ku garanaysaa intee xaaladood buu deynta Soomaaliya la maray markuu ra-iisul wasaaraha. Weligii Allah Xasan Cali Khayre anuma mucaaradin, wallahi wallahi. Xitaa markii ay nabadu nolol kala baxeen oo Farmaajo kala baxeen, anigu intuu Soomaali uu ra-iisul wasaaraha u ahaa codkarnimadiisii, balaaqadiisii, waxaweye waxqabadkiisii muuqday baan ku taageerayay. Wallahi wallahi, dad baa u qabay Farmaajo inaan qabyaalad ku taageerayay. Xasan Cali Khayre hawiyuu ahaa, ilaa haddana waa taageeraa, horena waa u taageerayay. Maxaan ku taageeraa? Damiirka aan maanta ka arkay baan ku taageeraa, damiirka caawa aan ka arkay. Siyaasi kale oo Soomaaliya oo arrintaa ka hadlay miyaa jira? Ya, damiirkaasaan ku taageeraa. Marka waxaa ogaataan qofka Soomaaliga ah si walba oo aynu qabiil ugu xifaaltanno kama kaftami karno, kamana qofka damiirlaan ka hadlaya anigu dee ee dhiig Soomaaliyeed ku jiro, ee wax kala garanaya, ee waaqiciga og, ee kala yaqaano qofka iimaan kale iyo qofka iimaan kale waan la hadlaya anigu. Waxaynaan ka kaftamay waxa weeye waa dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliyeed weeye. Xasan waxa weeye Gurguurtow, waayo cusub baad la kowsatay 2004. Waxqabadkaaga waa haynaa. 2024, meel war meel ha lagu qoro, meel ha lagu qoro. Soo maanta 1 bishu ma ahayn waxqabadkii 2024? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, baddii buu gatay. Laftinaga baa u baxaysa caawa dhan, laftinaga, laftinaga, lafti Jabuuti beryaan ka baxaysa, laftinaga Xasan, laftinaga, laftinaga. Haddaynu Muuse Biixi keliya, laftinaga haddaynu Muuse Biixi keliya ku eedeyn jirnay, hadda Xasan baa kusoo biiray tiim laftinaga. Waa waxaweye waa saddex geesood: Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weye ninka loo yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rajeynayna insha Allah madaxweyne lamida madaxweyne Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii Soomaaliya damiir kale inay soo noqon doonaan, biyaha Soomaaliyeedna ay soo celin doonaan. Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay.
Haddii sida la sheegayo, waxa weeye waxaa loo badinayaa Seylac inay tahay meeshaa la siiyey Etoobiya. Fursad baa haysataan, waa idinku taageeraynaa, garab iyo gaashaan baa idinku nahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, jeceyl ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed baa tihiin. Abaalkiini maanan ilaawin waqtigii halganka Khaatumaanu ku jirnay. Garab iyo gaashaan baa Soomaali mid aynu isla doonaynaa, Soomaali mid ah baynu isla doonaynaa. Soomaali baddeeda iyo dhulkeeda la qaato wada dooni mayno. Nin walba goofkiisa ha xerto, nin walba dhulkiisa ha taagto, ceeb maaha. Moogta federaalkaaba saa ku dhisanba. Aniga hadda waddankan ku noolahay saasaa looga noolyahay, waa federaal. Federaalka laguu sheegayo war waa intaada ilaasho, calan ka taago, maamulo, waxa weeye horumari ummad. Calanka Soomaaliyeedna aynu isugu nimaadno. Wax kalaa federaal ya nin walba intiisa ha nuursado. Reer Awdalow, ishubeeya oo u diyaar garooba Seylac haddii lasoo daandaansado. Wiilka Samaroon, wiilka waxaweeye Ciise ee DP World ka karaystay dekadiisii laakiin aan siin Imaaraad, wiilka Isaaq ee dekadiisii Berbere ka kiraystay Imaaraad laakiinse aan siin oo loo dhisay kiraystay, kiro iyo qaadasho waa kale labo. Yaanu adiga ku duyin filinkan Irir Samaalaha ayaan lagugu gaadin. Maa dhulkaa Hawiyaha la siiyo, magaceedii baa Hobya dhisi kana laayeen, may siiyaan Etoobiyaan, may Hobya siiyaan Hawiye. Hobyaha laba qori baa isa saaran 30 sano ya oo dhisan kara laayihiin, ma siinayaan Hawiye. Marka wuxuu rabaa inuu Hobyo na daysto, Isaaqna Berbere daysto, waxaweeye Ciisena uu Jabuuti daysto, laakiin Samaroon inta cajirada la dhaho Irir Samaale loo daaro, dhulkooda Etoobiyaan la siiyo. Arrintaas dhalinyarada mujaahidiinta ee reer Awdal ee midnimada Soomaaliyeed doonaysay ee calankoodu ka babanayo adduunka oo dhan, qurbaha oo dhan, fursaddii aad ku halgami lahaydeen wey. Fursaddaas waa chance Soomaaliya ku taageeraysa. Waxaan waa one chance, one touch wey. Waa arkayseen dhalinyaradii hadda waxa weye Laascaanood ka halgamaysay. Intee dhalinyarada Soomaaliya taageeray? Cabdullaahi Balwaanle, Cabdullaahi Balwaanle, waxa weeye Idris Beebele. Eg bahasha dhalinyartu hadday bilowdo waa dhaqaaqday. Midnimada Soomaaliyeed waa isku raacsannahay, badqabka iyo midnimada Soomaaliyeed inta damiir kale waa isku raacsannahay. Wixii kaftan iyo xifaaltan iyo qabiil iyo arrimahaas waa wax gudaheena, arrimaha gudaha wey. Waxaas waa iska halaana maha, nin walba dhulkiisunbuu ku baanaya taariikhdiisa iyo magaranaysa ya. Laakiin calankaa buluuga waa naga dhexeeya, calankaa buluuga waa wada leenahay. Qof shisheeye in dhul Soomaaliyeed la siisto ama laga gato ma ogolin, diyaarna uma nihin. Inta damiir kale, inta caadaqaatayaashaahi waxa weeye waa ololeyn doontaa, waa arki doonaa kuwa badan oo caadaqaatayaal ololeynaya. Laakiin inta fariintan faraya lifekeygana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka in waxa weye ummadda Soomaaliyeed loo sheego waxqabadkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waxa weeye aynu u igmanay, mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya, talada dalkan u dhiibinay. Dalkii waa xaraashi, Xasan xaraashaaye, dalkii waa xaraashi. 2024, sanad cusub iyo waayo cusub baynu la kowsanay, wax ayn caqligeenna ku jirin, aynaan filayn, Soomaali ka filayn, cid kale ka filayn baynu la kowsanay. Aad iyo aad waxaan la kowsanay wax siyaasi Soomaaliyeed aan u bereerin, ya siyaasi Soomaaliyeed aan u bereerin ba Xasan u bareeray. Xasan Gurgurta birmadaa u been sheegtay, birmada, birmada, birmada iyo Urur Samaale iyo Urur Samaale iyo laftinaga, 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 Jabuuti, dhig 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 dhig, huu diyaarad. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninku dheereeye, war Jabuutida maxaa lagaga noqnoqonaya? Waaba saylad Jabuutidu, waaba sayladba Soomaaliya lagu kala gooyeyba, lagu dilaalo. Ina Cumar Geelle dadkaas Jabuutiyaanka madaxa kaga taagan yahay, waxa weeye shaahisa maaha, hubka Afrikana isagaa keena, waa dilaal weyn. Ummaddii Soomaaliyeed bu hadda usoo dhigtay dhulkoodii. Aada iyo aad. Waryaa reer laftinagow, waxaan idiin sheegaa, dhulkaas Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa difaacanaysa. Naginaga dambe ka shaqeyn mayso Soomaaliya. Waxaas waa is cunay, kiiskaas waa is cunay, filinkaas waa gubata. Dhalinyarada Soomaaliyeed reer Awdal baa bilaabaya, annagoo dhan baa garbahooda ah. Halgan culus baanu ka gelinaa. Haddii kumanaan ku dhimanayso, kumanaan Oromada soo kuwa iska yaaci jireen ma kumanaan hadday ku dhimanayso, wiil Etoobiyaana ma imaanayo waxwey dhul Soomaaliyeed mana odhanaya anaa le, xasha kulillah. Waaba qorshaha keliya ee Soomaali ku midoobi lahaydba qorshahan. Wax badan baa qabiil la kala erneeyey, qabiil u xifaaltanay. Waaba qorshaha keliya ee Soomaali midayn lahaa. Marka wiil Oromaa uu yimaado dhul Soomaaliyeed oo dhaho anaa le, marka uu yimaado intuu ciidan badeed soo kaxaysto, waaba qorshaha Soomaaliba isku kaxayn lahaaba, gacmaha isugu qabsan lahaayeen. Siyaasi Soomaaliyeed oo dilaalana uu daaqada uga bixi lahaa. Meel idiin sheegi maayo.
Been idiin sheegi, anuu caada qaato ma yihi, nin siyaasiyana waxba kama qaato, laakiin runtaa laygu yimaadaa, runtaa aniga laygu yimaadaa. Arrintaas waxa weeye geed gaaban iyo geed dheer waa ka dagaalaminaa. Siyaasigii ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Raxweyn ha noqdo, siyaasigii arrintaa ka hor jeesta, ka hor yimaada, madaxaa noo saaran yahay. Xasha kulillah, caawa Xasan Cali Khayraanu caawa haynaa, madaxuu noo saaran yahay. Waxaweye guul baa idin rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed Axmed Fuacade weeye. Hala sheergaray muuqaalkan, meel dheer hala gaarsiiyo. Sanad cusub iyo waxaynaan filayn waxqabadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawaynu aragnay. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ka dhiidhino, inaan ka falcelinno, inaan waxweye garab iyo gaashaan u noqono qof kasta oo Soomaaliya oo arrintaa ka falceliya, arrintaa ka falceliya. Xashaa kulillah, dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed kama kaftanno, kama kaftanno, kama kaftanno. Kuwii hore waxaweye u gatay waa ogeyd saan u taageerani. Anugu Heeg baan taagnaa maalintii 7dii fiidnimaan ka baxay waddankayga. Heeg baan subaxdii 5ta subaxnimo waxweye saa u istaagay maxkamadda Heeg. Maxay taagayey? Calanka Soomaaliyeed baa saa u babinayay. Soomaalideeni haddii baan qaaday. Maxaa i waday? Wadaniyad baa i waday. Dhulkaygii oo Kenyaati qaatay baan soo cestay, waa dabaaldegayay, bartaydana ku jiraa lifekan ku dabaaldegayay. Yaa fanaaniin Soomaaliyeed baa joogtay, hooyo Soomaaliyeed baa joogay, shacab Soomaaliyeed baa joogay, qabow bay taagnaayeen, maxkamadda Heeg bay hor taagnaayeen. Waxay ku faraxsanaayeen raa, waxay ku faraxsanaayeen Soomaaliya dhulkeeda inaan la qaadan karin, in Soomaaliya dhulkeeda ay difaacato. Maantana tiyoo kale aan idin leeyahay, Soomaaliya biyaheeda iyo berigeeda lama qaadan karo. Siyaasigii gataana waa kasoo horjeesaynaa si toosa. Tuug weeye, Ilaahay islaamba ka go'ay. Xasan Gurguuto waa tuug nahaaba oo waxwey gacantaas waxay la malooshay waa xaaraan wey. Marna Imaaraad buu isku qaadayaa, marna waxwey Jabuuti buu isku qaadayaa, marna Etoobiyaan buu afka u dhiganayaa. 2024 sanad cusub aanu dabaaldegano isku faraxsanayn, wuxuu waxa weeye wuxuu bilaabay inuu xarigga ka jaro in dhul Soomaaliyeed la qaato, in bad Soomaaliyeed la qaato. Reer Seleco baasha, reer Odolow, baasha noo bilaaba, bilaaba baashaniyo. Xashaa kulilaahi, jaanis fiican baa haystaan, ka faa'iidaysta. Waa idin salaamayaa, muuqaalkan la shirgay.